Kalena sidaa baanu u sheegaynaa oo in ururkayagu saa yahay baanu u sheegaynaa. Adduunka wax nala soo qaaday arrin noocaas oo kaleana ma jirto. Adduun hay'ad kasta oo hay'ad kale oo nagu argagixisanahayna ma jirto, mana nihin argagixiso ee dad xuquuqdoodii u dagaalamahayo oo wadaniyiin oo gobonimo doonaanu nahay.
Waan gartay. Marka si rasmi ah madaxweynuhu ma kuugu sheegay in dowladda Soomaaliya ayna ONLF hadda u aqoonsanayn urur argagixiso?
Madaxweynuhu horeyna wuu u sheegay oo waa kii sheegay in uu aqoonsan yahay ama ictiraafsan yahay baarlamaanka go'aankiisa inuu ictiraafsan yahay hor uu sheegay. Haddana wuu sheegay mawqifkiisa inuu kaa yahay oo uusan u aqoonsanayn ururkaas inuu urur yani argagixisaa yahay, ururkaas urur gobonimo doonaf inuu yahay buu u aqoonsan yahay madaxweynuhu.
Dowladda Soomaaliya arrinta ku saabsan Qalbi Dhagax raaligelin ma idinka siisay? Waxaan ka wadaa kulankii adii madaxweynaha idin dhex maray, arrintaa ma la isku soo qaaday? Raaligelinse ma ka hesheen dowladda Soomaaliya?
Madaxweynuhu arrinta inuu aad iyo aad uga xun yahay sida u dhacday buu ma taqaannaa yuu muujiyey inuu aad iyo aad uga xun yahay, raaligelinna uu ka bixinayo. Hadda ka hor mawqifkii baarlamaanka inuu raacsan yahay buu ku dhawaaqay. Marka raaligelin buu runtii ka bixiyey, urur ahaan uu noo soo jeeday uu raali ka ahaada arrinta ayaa waxyaabaha dhacay waxaan lagu talagelin bay ahayd. Runtii sidii uu ma taqaannaa uu madaxweynuhu doonay si aan ahayn bay ma taqaannaa dad kale u maamuleen. Marka raaligelin uu ka bixiyey madaxweynuhu.
Waan gartay. Haddii aan kaa weydiiyo dalka aad dhaqdhaqaaqa iyo dadaalka ka wadaan Etoobiya, gaar ahaan gobolka Soomaalida Itoobiya, guud ahaan isbedello waaweyn baa ka socda. Dadkii waxay dareemayaan neecaw xornimo. Waxaa la leeyahay gobolka ismaamulka Soomaalida weli ma cadda arrintiisu. Idinku dad waxaad ahaydeen muddo arrintaa u soo dhaqdhaqaaqayey, waxaana laydinku tiriyaa inaad tihiin dadkii udubdhexaadka u noqon lahaa isbedelada halkaasi ka dhacaya. Maxaad nagaga biirin karaysaa xaalka ismaamulka Soomaalida Itoobiya hadda?
Runtii wax kale oo guud oo idinku biirinaya ma jiro. Waxa Itoobiya gudaheeda iyo maamulkeeda iyaga aad weydiinaysaan, laakiin annagu inaanu urur gobonimo doonahay oo aanu doonayno xuquuqdii ummadaasi ay lahayd inay helaan. In arrintaasi inay hore u jirtay muddo dheerna ay soo jirtay, ilaa haddana ay jirto, wax iska bedelan ayna jirin. Dowladda Itoobiyana wax arrintaas yani ay hadda go'aan oo arrintaas ku saabsan nala soo qaaday aysan jirin. Wadahadal wuu socdaa oo annaga Itoobiya wadahadal baa noo socda, wadahadalkaana weli muuna dhamaanin, meel uu ku dhammaaday oo ma taqaannaa go'aan lagu gaarayna ma jirin. Marka mawqifkayagu waa sidii hore weeye. Dowladda Itoobiya inay gumaysi tahay, dalka yagii ha haysato, ururka ONLF inuu gobonimo doon yahay, inuu yani urur gobonimo doon oo doonayo inuu dalkiisa ka horeeyo Itoobiya inuu yahay. Labadaa mawqif baa jira. Mawqifkaasna sidaas uu taagan yahay, saasaanu ku soconaynaa ilaa aanu ka gaadhno ujeedadii aan lahayna ka gaadhno, saasuu soconayaa. Wax kaloo ilaa hadda isbedela maanaan xagga Itoobiya ka arag.
Gudoomiyaha ururka ONLF ayuu ahaa Admiraal Maxamed Cumar Cismaan oo.